بقرآن يعصمنا إن غصنا ما. إن مهمتنا في الدنيا ندعو لله بإدلال، ولذا أشعلنا مصباحا ومضينا رغم الأميال لنبث الخير بأمتنا مهما الشر بها قد طال، مهما الشر بها قد طال.
Kownkan kama dhacayo waxaan Ilaahay ogsoonayn, wuxuusan horay u qorin, wuxuusan isagu doonin, wuxuusan isagu ahaysiinin oo abuurin, kownka kama dhacayo. Laakiin Rabbunaa tabaaraka wa tacaala isagoo qoray risiqa, wax walbana diyaariyey, ayuu haddana kownka wuxuu inoo dhigay asbaab. Asbaabtaasi natiija ka dhalanaysa. Asbaabtii baa marka Rabbi tabaaraka wa tacaala qaarna aadamaha ayuu fahansiiyey, kiisa gaalka iyo kiisa muslimkaaba. Qaarna Rabbi wuxuu ku khaas yeelay inta ahlul iimaanka ee rumaysan kutubtuu soo dejiyey iyo rusushuu soo diray. Saas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala Qur'aanka kariimka wuxuu ku sheegay intaasoo sababood oo lagu gaadhi karo risiq waasica. Midna inaan ogaanno waa laga maarmaano, inuu addoonku raadsado risiq waasica oo faqriga iyo baahidii cidhiidhiga ka baxo ceeb ma ah. Laanna nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi rabbigii wuxuu ka magangeli jiray faqriga iyo baahida daran, cidhiidhiga nolosha Ilahay buu ka magangeli jiray, waana ku ducaysan jiray risiq waasica. Saxaabadiisana waa ugu duceeyey nebigu sal alla alay wasalam. Sidaa daraaddeed waa matlab sharci ah, wey matlab u bannaan weeye addoommada inay raadiyaan, laakiin waa in asbaabtii shareecadu ugu talagashay ay u maraan iyo jidadkii shareecadu bannaysay. Asbaabtaa waxaa ka mida marka Qur'aanka iyo sunnadu tilmaantay taqwa Allahi tabaaraka wa tacala walistiqaama calaa manhajih, Alle ka cabsi iyo dariiqa Alle inaad ku toosto, iyo inaad kitaabkuu soo dejiyey qabsato, rasuulkiisana ateecdo, wuxuu ku faray oo waajibaada inaad la timaaddo, wuxuu kaa reebayna ka fogaato. Waa sabab ka mida asbaabta ugu muhiimsan ee risiqa waasica lagu gaadho. Rabbigeen Qur-aanka kariimkuu ku tilmaamay ciddii Alle ka baqda Ilaahay makhraj buu u yeelaa, meeluusan filayninna waa ka irsaaqa. Wuxuu Rabbigeen yidhi tabaaraka wa tacaala, ummadihii hore hadday iimaan iyo Alla ka cabsi isku dari lahaayeen, waxaan u furi lahayn barakaadka samada iyo kuwa dhulkaba waa u furi lahayn. Khasnadaha barakaysan ee dhulka ku jira iyo kuwa samada labadaba waa u furi lahayn hadday iimaan iyo Alla ka cabsi isku dari lahaayeen. Aayad kalena Rabbi wuxuu leeyahay, hadday toosnaan lahaayeen oy dariiqa ku toosi lahaayeen, waxaan waraabin lahayn roob dhibco waaweyn, barako iyo khayr iyo waxaa laga dherjin lahaa barwaaqo. Saas daraaddeed dariiqa Alloo lagu toosaayo waa asbaabta ugu muhiimsan oo lagu gaadho risqi waasica oo barakaysan. Sababta labaadii wax weeyaan towbadda, inaad Allah u soo noqoto oo aad badiso dembidhaaf weydiisiga. Li'anna wax kasta oo dhacaya, ama ha noqdo musiibo iyo dhib guud ama mid khaasoo adiga gooni kugu ah ha noqoto, waxyaalaha dhacaya aadamaha dhibayaay sababtu waa dunuubtooda weeye. Saas daraaddeed waxaa dhici karta cidhiidhiga nolosha kugu haystaay inuu yahay dembi aad gashay. Saas daraaddeed inaad Ilaahay uga noqoto khaladkaad gashay oo towbad keentaay waxay ka hortegaysaa musiibo soo socotay, mid hadda ku haysatana way qaadaysaa. Saas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala meelo Qur-aanka ka mida ku tilmaamay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa ka Qur-aanka kariimkaa Rabbi ku faray: waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasana. Ilaahay dembidhaaf weydiista, wuxuu idiin raaxaynayaa raaxiin wanaagsan. Waa adduunyada, bimacnaa nolol raaxale buu idin siinaya oo waasica. Waxaa ka mid ah asbaabta iyada ah inaad Allah tabaaraka wa tacaala tala saarato, tala saarashada dhabta ah, oo macnaheedu uu yahay inaad dadaalna la timaaddo, jidkii aad wax ku heli lahayd inaad la timaaddo dadaalkiisa, natiijadana inaad Ilaahay u daysood ku kalsoonaato.
Leanna tawakulka macnaha saxda ee uu leeyahay kaa isagaa wey, oo ah sidii nebigu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, neefka dabar allana u tala saaro. Bimacnaa haddaad dabarka ka dayso oo sababtii aadan la imaanin, tala saarasho maaha, tawakulna maaha. Hadday aad istidhaahdo alelahay dabarkaa iyo seetadaasaa ku filanna oo cid kale uma baahnana, ayadana tawakulkii ma aha. Waa inaad labadaa kulmiso, sababtii ood la timaado iyo natiijadood ilahay u tala saarto tabaaraka wa tacala, ood ku kalsoonaato. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, haddaad Allah tala saaran lahaydeen sida shimbiruhu u tala saartaan oo kale, wuu idin irsaaqi lahaa siduu shimbiraha u irsaaqoo kale. Waxaa ka mid ah kallahaadda, inuu ruuxu kallaho subaxda hore, beertiisa ku kallaho, dunkaankiisa ku kallaho, warshadiisa ku kallaho, xamaalkiisa u kallaho. Laanna nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan inuu yidhi ummadayda waxaa loo barakeeyey kallahaadeeda. Waxaa ka mid ah asbaabtaas inaad xidhiidhiso qaraabadaada, raximkaaga, xigtadaada, dadka inaad xidhiidhiso oo gacantaadu u furnaato oo wejigaagu u furnaado oo xidhiidhkaagu u furnaado. Leanna nebiga waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi ciddii jecel in risiqa loo waasiciyo, raadkiisana loo dibdhigo, yacni cimrigana loo dheereeyo, raximkiisa ha xidhiidhiya buu nabi sal alay wasalam. Waxaa ka mid ah wixii Ilaahay ku siiyey tabaaraka wa tacaala inaad wax ka bixisood sadaqayso oo gacantaadu khayrka u furraato, ixsaankaagu bato, masaakiinta, dadka baahan, mashaariicda, dacwada, diinta inay gacantaadu furnaato. Waxay ka mid tahay asbaabta lagu gaadho risiq waasic ah. Maxaa yeelay rabbigeen tabaaraka wa tacaala baa wuxuu leeyahay wixii aad bixisaan beddelkiisaan idin siin. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay Asmaa binti Abibakar wuxuu ku yidhi Asmoy, bixi waa lagu siinaya, ha xanibin, haddaad xanibto waa lagaa xanibi, ha ceshanin, haddaad ceshato waa lagaa ceshanaa, sii waa lagu siina, haddaad ceshatana waa lagaa ceshanaa. Waa sida dad fara badan waxay rumaysan yihiin cagsigeeda. In badanoo aadamaha ka mida waxay rumaysan tahay waxoogaaga ku soo galay haddaad ku fara adaygto inaad ku taajiri. Walcagsu huwa saxiix. Bal mar kastood fara adaygto adigana waa lagaaga fara adaygi. Asbaabta waxaa ka mid ah alistighnaa'u bilxalaali can alxaraam, inaad xalaasha ku gaabsatood xaaraanta kaga kaaftoonto. Duruqda aad wax ku kasbanayso, wax ku raadsanaysa inay noqoto jidkii shareecadaadu kuu oggolaatay oo keli ah. Wixii shareecadu diiddayna aad ka fogaato, ribada iyo xaaraanta iyo qishka iyo laalaabka inaad isaga fogaato ood ku gaabsato jidka Alla xalaaleeyey tabaaraka wa tacaala. Maxaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay Malakul Jibriil baa qalbiga wuxuu ii geliyey inaysan nafina dhimanaynin ilaa ay dhammaysato risiqeedii iyo ajasheeda. Naf dhimanaysa haddaad aragto, risiqeedii baa soo dhammaaday, ajasheediina waa soo dhammaatay, waxba uma laabno. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, Allah ka baqa oo qurxiya oo wanaajiya jidka aad wax ku raadinaysaan, xalaasha qaata, xumaantana ka taga, xaaraantana ka taga. Markaasaa nebigu wuxuu ku daray sal alay wasalam, daahsi aad daahsateen risiq alloo idiin soo socday, sugid la'aan aad sugi weyday, iyaynan kugu xambaarin inaad Ilaahay risiqiisa ku raadiso jid khaldan, macsiyo inaad ku raadiso. Maxaa yeelay Ilaahay agtiisa khasnadaha yaalla daacadiisaa lagu furtaa ee macsiyo laguma raadiyo. Jid khaldan haddaad wax ku raadiso oo ribo iyo khayaano iyo xisdabamarin iyo shareecada khilaafto, oo ay noqoto muhimmadaadu waxaan ku cuninba waa la cunaa, waxay gacantaadu gaadhana waa la qaataa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ku imtixaanayaa. Xataa haddii lagu siiyana waa midaan barakaysnoodood ku gubanayso.
Saas daraaddeed xalaasha ku gaabso, iyadaasaa Ilaahay barakaynaya, iyadaana insha Allahu tacaala Ilaahay tabaaraka wa tacala ku waasicinaya. Waxaa ka mid ah ducada asbaabta risiqa waasica lagu gaadho. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ducadiisa waxaa ka mid ahay: Allahuma innii as'aluka cilman naafican. Allah, waxaan ku weydiisanayaa cilmi wax anfaca, cilmi lagu camalfalo wey. Wa camalan saalixan, camal wanaagsanoo la aqbalana waa ku weydiisanaya. Wa risqan waasican mubaarakan, risqi waasacoo ballaadhan oo haddana la barakeeyeyna waa ku weydiisanaya. Saxaabadiisa qaar ka mida nabigu waa ugu duceeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh risiqaa barakaysanee waasaca. Marka inaad Rabbigaa barido, isagaa khasnadihiisa buuxaan, isagaana wax bixiya, isagaana diida. Inaad Rabbigaa gacanta u horsatood barido inuu Ilaahay cidhiidhiga kaa saaro oo Rabbi tabaaraka wa tacaala risiq waasacoo barakaysan ku siiyo, asbaabtay ka mid tahay lagu gaadho risiqa waasica.